Défiléga ay sameeyeen inay wilwilo ay ciyaarayeen, gundhatahoogii bay sitaan, xitaa monumentga iyagu gundhatahoogii iyo qolxadkoogii sitaa ku taswiran. Jarmalku maxay ahayd inay ka cabaadayeen, ay lahaayeen xilligay hubkii ka dhammaaday qolxad bay nagula dagaalamayeen. Waan kuusoo doondoonaan karo war journaalka dhowr sannadood ka hor bay ahayd, waxay xasuusteen journalistka halkaabaa ka qoray ahayd inta citations ay heleen.
Nimanku ma qolxad bay siteen?
Aa, qolxad bay ku dhameeyeen bay dhahaan sheekada.
Aa, kala geeya carse.
Qolxad ma ahayn Guldoon, waan arkay. Waa bayonet, waa bayonet, waa guriga afka wuxuu ku leeyahay bayon buu ku leeyahay.
Soorka.
Bayoonka maxay bunduqa?
Ma iyagu waxay sheegayaan Afrikaanku kubkub iyo maxadanay cebeynay kula dagaalamayeen.
Ma Jarmalkaa qoray markaa?
May, waxaa qoray Faransiiska.
May. Faransiiska pongii ilaa 8da bilood Faransiiska iyo Jarmalku is horjoogeen ay islaynayeen. Kuwii Faransiiska generaalka
Marka ama eeg, taariikh kalean ugu tegay niman Ciise oo Jarmalka la geeyey hadda ka hor. Pagekayga Facebook aan soo dhigay, haddaad dib u raacdaan macal video baan ka soo qaaday. Waxay koreen xataa, waxay siteen xataa sidii geelay u dhaqanayeen bahashan geriga la yidhaha, ma aragteen? Iyo si geelay u dhaqanayeen, fardo bay wateen, ari bay wateen. 1900 bilowgii baa la keenay.
Kuwa waxaa weeyaan
Waa daawashada loo tegayey.
Haa, waa soo
Waxa la geeyey, haa, waxa la geeyey ahayd meeshan oo suugan oo animalska oo xayawaanka, beerta xayawaanka yaa la geeyey.
Afrikaan oo dhan baa la geeyay halkaas.
Kulli baa la wareegayaa.
May barbardaniyo kulligan ninkan ila hoos orday, war anagu kaga ka sheekeynayna, war ma maqlaysaan?
Dee waa Weydiina casriinay ii waran bal u sheeg.
War waxay
War dadkan ii qabta, war waxaan
Inaadeer, taasi guul maaha dee, guul maaha taasi.
Waa ku
Guldoonay.
Eeg, dhegayso.
Anigu wax yar Wax yar, wax yar.
Waxaad ii sheegtaa booga xaguu ku yaala? Soo siyaaraba meeshaas.
Wax yar mudkayga gala, wax yar mudkayga gala.
Beeqdaa Iyo waan kuusoo doondoon, waan kuusoo diri.
Wax yar mudkayga gala. Haye, ii soo dir Guuldoonay, wax yar mudkayga gala. Marka maalin baa waxaan joornaal yaa waxaan ka akhriyey anoo ku dhex jiro Google koos ka dhex socda, waan ka dhex akhriyey joornaal lasoo saaray. Waxay ugu yeedhayeen ereyga micnaha erey cunsuriyad oo addoon oo kale, negar oo kale bay iyay ugu yeedhayeen. Waa sii raacay. Markaa Soomaali fara badan baa ku jirtay oo reerkeennu ay kamid yihiin. Reerka ugu daawashada badan ee la daawanayay reerkeennu ahaa, laakiin dhibaatada meesha ka dhacdaa waxay tahay dadkii meeshaa ku jiray si xun baa loola dhaqmay, si xayawaannimo oo biniaadantinimada ka baxsan. Marka qoraaladii baan sii baarbaaray, sii baarbaaray, dib baan usii dhex galay. Suuq walba meel iigu sii dhiibaya. Horta meelaha qaar waa la ii diiday inaan dhex galo, waa la ii diiday, oo waxa ku qoran in dad badan ay ku dhinteen qabowgii. Iyagu de iyagoo iska qarqar qaawan oo gundhatahoodii iyo qolxadkoodii iyo maradoodii yara xagga sare iska wata bay yimaadeen qurbihii moogta. Barafkii baa ugu soo galay, barafkii bay la qabsan waayeen, way ku dhinteen. Xataa cimiladii bay la qabsan waayeen, cuntadii bay la qabsan waayeen. Sheekooyin badan oo xiisa laa kusii jiray.
Ankara sheekada halkaa ku xidh, sheekada halkaa ku xidh.
Marka Aan soo
Ma ahayn taasi, guul ma ahayn taasi.
Maya, guul maahine.
Sheekada halkaa.
Yarsug, yarsug, guul maahine. Waan marka xagga aan arkay haddeed inay baashu ay adag tahay baan xanaaqay. Waxaan idhi nimanka Jarmalka magti u doonaba.
Qaar baa Maraykanka tegey.
Wallahi serious baan idinkala hadlayaa.
Qaar baa Maraykanka tegey.
Waa nii soo diraya xataa caddaynta waraaqda, waa nii soo diraya intaan nii soo turjumo.
Soo dir.
Waan xanaaqay. Looyarkaygii baan u tegey. Waxaan idhi, niyow, niman baa waddanka nagaga maqan, si xun loola dhaqmay oo reerkayaga ah. Goormay yimaadeen? 120 sano ka hor. 120 sano ka hor ahaa. Hor waa waalan tahay buu. Aduma dowlad baa tahay buu yidhi. May. Haddana ma waxaa tahay buu yidhi odaya dhaqmeed, macnaha odayihii dhaqanka miyaa tahay? May. Ma qaybta waxaa ka socotaa bulshada miya? May. Shaksi baan ahayoo odyo adeeraday awowayaashaya meesha ku dhintay, mag baan nimanka ka doonaya. Wuxuu igu yidhi waad waalataye, looyar kaloo weyn qabso haddaad arrintan u baahan tahay. Looyaro khaasaa jiro. Ta kalena wadamo iyo dowlado inay arrimaha soo saxeexaan ay soo farageliyaan weeyi. Meesha dadkiinu ka soo jeedaan, waddankay ka soo jeedaan, yaa arrintan looga baahan yahay inay waddanka ku qabsadaan. Waana la ogyahay buu yidhi. Weli iyo haataasna lama weydiin, wax su'aal ah lagama weydiin Jarmalka. Marka waxaan uga dan leeyahay, ma waxay ka xanaaqeen dagaalkii lala galay ay nimankani la galeen bay ragga saa ula dhaqmayeen xun?
Cunsurnimo bahe Faransiiska basaaba waxeen meel kasta.
Maya, waxay ahayd dadka Yurubiyaanka.
Ankarow, sidii loo qaaday, sidii loo qaaday maxay ahayd? Sidii loo qaaday sidee ahayd?
War waa dadka
Waxaa loo qaaday nimankeena waa la shaxaado, hadha gaali iyo shacaa loogu yimid moogta.
Iyo xaggan xeebtana laga soo ururiyey iyo gobolka City baa laga ururiyo.
Haye.
Waxa loo qaaday waxay ahaayeen dhowr iyo 30 bay ahaayeen bilowgii. Dad dhaqan oo kala de Dhowr iyo 30 qof bay ahaayeen, laakiin markii dambe 300 iyo hidhiidhi baa la qaaday.
Dhowr iyo soddon qof mise dhowr iyo 30,000?
Mar kalena 400 iyo something baa laga dabageeyey macal Maraykanka. Maraykanka degan yihiin, jasiirado dhan bay degan yihiinba, oo waxay noqdeen Afrikaankan madmadoobe ee jareerta maaragtay iyo ku biireen.
Haa.
Marka waxaa loo qaaday hidiya dhaqanka inay ciyaaraan oo ay dadka tusaan ciyaarahooga soo bandhigaya. Xataa waxa ku jira buug kalaan ka akhriyey, oday reerkeena Ciise kamid a ayaa gabadh caddaana ka guursaday, oo gabadh caddaana ay jeclaato oo guursaday, way ka dhimatay, xigsiin buu u doontay. Ma maqasheen horta taariikhdaas?
War ankarow Arag manu maqlana
Ma maqalin.
Ah, anaa nii soo diraya haddaba.
Laakiin
Anaa nii soo diraya. Waan hayaaba.
Gabadha ii bedila Buuri gabadha ii bedila.
Way ka dhimatay, gabadhiisii baa ka dhimato. Wuxuu yidhi annaga dhaqankayga gabadhu markaa dhimato xigsiin baa la isiiyaa. Odaygii caddaankii iyo odaygii Ciise jiq ba isku noqotay. May geedkaana noo dhaadhiciyo ilaa geedka laisla tegay. Wuxuu yidhi ama waxaad ogolaanaysaa xigsiintii
Dhaban ma kala baxay de? Dhaban iyo xoolo ma kala baxay si xigsiin u helo?
Ama gar baad ogolaanaysaa. Waa markii dambe ayaa la fadhiisan doonaa oo arrintii loo oo nimankii caddaankii iyo nimankii madowga ay fadhiisan doonaan. Kadib sidii baa odaygii baa la qanciyo, waxa lagu yidhi waxaan dhaqankan wax soconaya maaha, annagoo gaalaanaa lagu yidhi niyow gabadha hadday ku jeclaatay oo aanu kuu daynay oo weliba aad waddankeedu ugu timid, ilaa haddana aad gabadh kale naga sii rabtaa, orod baa lagu yidhi niyow.
Waar waa kuwan yarowkii taariikhdooda laga sheekeynay hadda soo galeen.
Ha, marka taariikho fara badan baa jiro oo noocaas oo badan. Xataa ragga waxaa la mariyey Ireland baa la mariyey, Iceland baa lasoo mariyey, Ingiriiska la mariyey, xagga ilaa iyo Maraykan baa la geeyey. Xataa 400 baa ku maqan Maraykankan oo niman
War arrinta taariikhdaasi waa taariikh madow.
Ha, waa taariikh madow, laakiin kuweenna waa la soo celiyey, moogtiin?
Gumaysigu Haye.
Intii ka badbaaday dhimashada mooyaane, wixii Jarmalka intii kusoo hadhay waa la soo celiyey. Qaybta ugu dambeysa waxaa ku qoran in dib loo celiyey qaybtii ka badbaaday dhibaatooyinkii ay la kulmeen, kuwii ka badbaaday waa la celiyey.
Waar waxaan ku yidhi gumaystuhu berigii hore waxay way dadka ay gumaystaanee madow, ilayn halkan iyo dad yaroo kooban unbaa imanaya Afrika, way qaadayeen. Waxaa laga dhigayey exhibition baa laga dhigayay dadka maxaa yidhi sida loo daawado zooga loo daawada meela lagu xidhayey. Afrikaan fara badan iyo ayaa lagu xidhayay. Marka waddan kastiba wuxuu gumaystuu soo qaadayey halkaasuu keenayey. Exposition waxayba ahaydba maxay ahayday ay iskugu yimaadaanoo waa la wareejinayay, sida maxay ahayday qolooyinkan sirkiga loo wareejiye balba waddan loo geeyo ayaa sidaa loo wareejinayay. Marka waa taariikh madow taariikhdaas. Afrika oo dhanna way qaadeen, Afrikaan oo dhan bay qaadeen.
Ku jirtay Daraakila, ku jirtay Oromaa, ku jirtay Habar Awal baa ku jirtay.
Ciid kastaa ku jirtay.
Habar Awal baa ku jirtay.
Waxay haysaa ciid kastaa ku jirta.
Waan salaamay. Cid walbaa ku jirto, wadamaday koloniseynayeen oo dhan baa ku jiray. Xitaa waxaa ku jiray Kanak baa ku jiray ahayd Nouvelle Caledonie bay kasoo qaadeen.
Ciid kastaa ku jirta, ciid kasta, cid kasta, cid kasta.
Toutes les colonies bay ahayd oo
Waar waa waa maxay SNM iyo sheekadan heshiiska la galay waxaana soo dhigtay Afingiriishka adkaatay.
Laa.
Ha niyo waxa weeye arrintii maaragtay cisho dhaweyd aan ka hadlaynay Guldoon iyo Casriini iyaan ka hadlaynay ahayd Zaylac, arrintii calanka laga taagay guvernemogii Zaylac Ciisuhu ay ka taageen.
Ah, oui.
Waa run arrintaasi, Ciisihii waa la dhacay, SNMtaa dhacday. Intay ka yidhahdeen kaalesiyaad baraan la dagaaltanayn iyaan la dagaaltamaynaa, waxay markay la dagaaltameen kadibna waa kuwii ku soo qaaday waxay ku soo qaadeen weerar Zaylac ilaa iyo waxaa la ilaa iyo waxay soo xidheen SNMtu ilaa iyo meeshan ay maxaa la oran jiray ilaa iyo frontierka xaggani la yidhaahdo Loo yacada, haa.
Loo yacada? Loo yacada?
Looya cadda ilaa lugaha iyo dhulkaayo dhan bay soo xidheen ba.
Iyay soo xidheen haa.
Oo dadkii dadkii halka dadkii halkaa yaalayna way laayeen, way laayeen dadkii halkaa yaalayna Way laayeen.
Arrintaasi maba ogeenba. Way haa. Haa, sax.
Aniga waxaa ka mid a dadkii halkaa lagu laayay.
Dee Taariikhda waanu ognahaye, ma wax kalaa kusoo biiray sawkii laga argoostay? Argoosiga maa ogtihiin idinku horta?
May noo sheeg.
Dee haddaba argoosiga sawkii nimankan SNMto iyagoo oo toddoba gaadhiya oo xaggan Xariirad ka soo baxo dhinaca Cabdiqaadir u socda, waa ka dhexda u galay niman reer Kuula Cadaawo dhagooda. Ay xataa qoryihiina intay ka reebteen, dareyskiina ka reebeen, ay qaarkood intay garbaduub u xidhan sii daayeen, qaarkoodna ay dabada tiin kaga gureen.
Maya, waan ogahay, annaka waxaa noo muhiima inaan maaragtay dhulkeena aan dib u soo ceshanay ahayd, laakiin
Ah.
Ee hadda waxay isugu ogeysiinay, waxay ogeysiinaysay, waxaana ogeysiinaysay inuu halkaas Seylac iyo Lughaye oo marciisuu ka taagtay calan Jabuutiya oo calanka Jabuuti ka babanayay, ay raggan SNMta dhaceen, ay dheheen waxaan ku duulinaa Siyaad Barre. Markii lasoo laabtay, sidoo calanka Jabuuti halkaa uga taagnaan lahaa ee Jabuuti loo matali lahaa ayay dheheen. Markii dambena Ciisihii duulimaad kusoo qaadeen.
Maya, tani waa taariikh dhowba deeda, waa la ogyaho ugaaska arrintaa dhex galay. Waa laga heshiiyey oo Ciise iyo Isaaq way ka heshiiyeen. Xataa mag baa la isweydaarsaday. Waxaan u malaynayaa gabdho in laysku dhisay, dhinacana 50 gabdhood, dhinaca kalena 50 gabdhood. Waxaana lagu dhameeyey Bulaxaar iyo arrintaa lagu soo gabagabeeyey ahayd. Waa arrin dhacdaba, dagaalkii sokeeye ahayd oo 50 50 gabdhood baa la isweydaarsaday. Ugaaskaaba noolaa beri dhoweyd bay ahayd.
Waxaadlaan ogeyn bay ahayd.
1980kii, sagaalkii bay dhacday ahayd.
89kii bay ahayd, haa.
89kii, 89kii.
89kii, ha. May, waxa weeye, may, waxa muhiimaddu ahayd un bas inay maaragtay dhulkeena ay SNMtu ay qabsan. Unbay ayaan jeclaa moogta, ha. Laakiin de waa dhacdo.
Maya, waa laga heshiiyo, wax lagu heshiiyey waxayse wax lagu heshiiyey dowladnimo. Ciisuhu waxay idhaahdeen haddii aad idinku go'aysaan oo dowlad noqonaysaan, annagna dowladdeedaan inteeda ku biirsanaynaa. Marka khilaafku xaggaasu ka yimid. Markii dambena waa laga heshiiyo, waxay yidhahdeen Ciisuhu nimankan dee dowladnimo hadday rabaan kolley dowladnimo heli maayaane, inaga daayo baa la yidhi, dagaal sokeeye ma gali karno ee hala joojiyo. Markaana waxaa nagu furnaa dagaaladan furimahan galbeedka iyo waxaa nagu furnaa xagga buurta oo Oromada laba dhinac iyo nagaga furnaayeen 88 ilaa iyo 92dii. Kadibna waa laga mashquulo oo dagaalkii kale furuudkaana sii mashquuliyey, haddana dagaalkii ii jalaftii baana mashquuliyey. Marka dib dambana ugaasku baa yidhi
Waxay ahayd 89kii ilaa 91dii ilaa 92dii.
Ma ilaa 94tii bay dhibaatadu socotay, dagaaladan sokeeyuhu ilaa 94tii bay dhinaceena ka socdeen. Markaa 94tii.
94tii Ciise mugdi buuba galay, waa markii ugaasku dhintay ahayd, Ugaas Xasan.
95tii buu dhintay ugaasku.
Runtii.
Waxa weeye marka ugaaska oo dee haddee da ahaa oo iskana xanuusnaa iyo odaygii Xasan Guuleed oo isagnaa waqtigaa da ahaa, Allah u naxariisto.
95tii mise 85tii?
95tii.
95tii uu dhintay Ugaas Xasan.
Ha, marka taaba waa la heshiiyo, waa laga heshiiyey. Waxaana la isla qaatay in nabadda la adkeeyo, wixii intaa dhaafsiisanaa aanan dagaal dhicin. Sidii baaba dib dambena dee waa kan koob iyo 99kiina isbedelkii markuu dhacee odaygii Xasan Guuleed waddanka laga qaaday, Ismaaciil uu qaaday, meel daran buuba ka tuurayba reerkii, waa ka u tuumbaraacayba 2000 berigii shirkii Carta. Waa kuu heese u sameeyey ninkii Cigaal la odhanayey. Ismaaciilku si daran buu reerka ula dhaqmay, haddana waa reer gacalkii. Waa u miisay, sokor badan buu u miisay iyo qaxwo badan. Ilaa haddana meeshan ay sartu ka qurunsan tahay oo Ciisaan guban ay ka dhinsan yihiin waa Jabuuti. Dowladda Jabuuti baana doonaynin in dowlad ama maamul goboleed ama inay ka go'aan waqooyi. Dowladda Jabuuti baanan ogolayn arrintan iyada ah. Ciisuhu waa iska dulmarmaraanu, laakiin runta haddii laisku sheego, dowladda Jabuuti ma ogolo in waqooyi Ciise nool uu maxaa la yidhahdaaye uu ka dhisnaado ama Ciise nool inuu meeshaasi ma ogolo.
Waa kugu raacsanahay, Waa kugu raacsanahay Ankarow taa anigu inaan mar hore taa sheegaan diidanaa. Mar hore inaan taa sheegaan diidanaa ani Ankarow.
Sababtaana loo ogolayna Waxa yari balyasug.
Haye, ku soco.
Sababtaan loo ogolayna waxa weeye waa xeeb, hub bay la soo degi karaan, jabhaday samayn karaan, Etoobiya ku xidhan yihiin, xuduud la wadaagaan oo Ciisihii maxaa la yidhahdaaye qarqarka qaawanaa ilkaha qornaaye Ciisa lagu soo duulay hadday maqlaan xabadda qaadanayay iyay xuduud la wadaagaan. Marka arrintan iyada waa noocaas. Waxa loo diidayaana waxa weeye Ciisahaas inuu madax bannaani helo ama uu u madax bannaanaado siyaasadiisa. Dowladda Jabuuti baanan ogolayn, waxaana laga baqayaa inay jabhad ka asaasanto Somaliland ama Jabuuti, labadaa mid uun inay ka asaasanto. Hadday jabhad adag oo hub heli karto ama waddo haysato ama Ciisuhu hadduu madaxa meel kala baxo uu waddo helo, koonkan waxa joogaba isma daynayaan. Ciisuhu dagaal la'aan ma noolaado, runtaan nii sheegayaa.
Ciisuhu ama Etoobiya ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Jabuuti ha joogo, dagaal la'aan ma noolaado. Dagaal hadduu dhici waayo, iyaga isdaynaynba. Hadday cid isdagaali waayaan 20 sano ama 10 sano qiyaastii, hadday qolaba isdagaali waayeen nabad ku joogaan, ciisuhu dhexdooda islaynaya.
Qolxadla un baan ogeysiinaynay in waxaa dhacay oo isagu war umuhan bay ahayd.
Maya, waxbaan yar diidanaa, wixiina ankar baa yar fahmay. Waa kaa hawsha hadda waa xidhan tahay, waa la kala aargutay, isku soo duuduuba oo waa la kala aargutay, ogaadayna hadda.
Dhibtan Ilaahay waa loo duceyni.
Waar boos tahay nin soo tuuray horta, ma aragteen ankarow? Boos baan kuu soo tuuray xagga TikToka.
Boosku muxuu ahaa?
Dee soo aragona daa wuxuu ahaa haddaan doonayna wuxuu yahay soo halkaa ma soo dhiganay anaka hore soo arag.
Ey, waa adkaatay. Waan eeg waan eegi.
Soo arag. Soo arag, soo arag.
Waan eegi.
War hadla isma qalmuu jiraa?
Haa, waa la ismaqlayaa.
War salaam qolxadlow, war waa Xamse weyin.
Waxay
Waxa weeyin inaadeer inaan kula hadlaa rabaa. Waxa weeyin inaadeer haddeer waa nagu soo dhexdhacday qolka horta waa joogtay ahayd qolkan bayba ahaydba. Inaadeer marka anaku reer Jabuuti aan nahay aan siyaasadda Jabuuti ka hadlayno, maadaama waxaan kaga hadlayno waa jamaciyan weyn, Ciise lagagama hadlayo, maadaama Jabuuti waa nala deganya inaadeer. Waxaana kasoo horjeedna waxa weeyin waan Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markaan kasoo horjeednana kagama tegayna Ciise oo 12-kii aqal ee Ciise annakoo macaaradoo dhan. Dee Jabuuti horta waa la wala degan yahay, Ciisuhuna waa wala degan 12-ka aqal. Maanta 12-kii aqal oo diyaara ma jirto. Ee waxa weeye Jabuutinimo, Jabuutiyaannimo ayaan inaan Ismaaciil Cumar Geele kaga hortagna rabnaaye. Markaan qolalka aan ka hadlayno ee dad Canfara nala joogaan, in adeer adiga waa noo aamusi kartaa mise waa noo degi kartaa? Intaa waan ku dhahayaa in adeer.
Awliinna waad iska wadanaysaan. Anigu meel aan saaranahay canfar ma maqli karaba cilmiga Ilaahay. Hawshuna waxa weeye anigoo saaran iyo ninkan coofloo saaran unbaad.